Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ay weheliyaan qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo, ayaa maanta kala qayb iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda ARC oo iyada howlo biyo dhaamiseed ka wada deegaanka gobolka Xaysimo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay biyo dhaamiskaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo mahadnaq ballaaran soo u celiyey hay-adda ARC iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay biyo dhaamiska iyo dadka xoolaha ay ka dhammaadeen ee deegaanada gobolka Xaysimo.
Waa mahadnaqaynaa hay'adda SRC, waa mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxtarkiiyo dhaqaalaha ay noo keentay SRC baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna jecelahay haddii cid wax naloo ku soo dhiibayo in Cumar oo kale wax naloo ku soo dhiibo.
Waxaan salaamaynaa hay-adda ARC oo si gaar ah aan u salaamaynaa, iyadoo ay wax u qabanayso dadaalka, daacadnimada, dhiiranaanta, gaar ahaan inanka Cumar oo hormuudka ka ahaa. Si gaar aan u salaamayna, isagoo u gutay xilkii howlwadeenka, isagoo xilkii iyo waajibaadkii la faray gutay, ummaddiisa ka mid noqday, la mid noqday walaalihiis iyo isaguna maanta isku mid yihiin. Aqoon dheeraada iyo firo gaara loo wada hayo, si gaara u salaamayna. Waxaan u sheegaynaa hawshii biyadhaanka inay socoto sidaa horeba looga soo hadlay, si habsamiyo inay u socoto, si dadaalle inay u socoto, si shaqaaqala'aana inay socoto, sidii rabay inay socoto. Laakiin iyada awooddeeda iyo baahida meesha laba ka baxad weyn.
Waxaa isaguna ka hadlay madaxa qaybta biyaha ee hay-adda ARC gobolka Sool ayaa isaguna sheegay inay waraabinayaan dad aada u tiro badan oo ku teedsan daafaha gobolka Xaysimo.
Sida wanaagsan ee nabadgelyada le iyo hanaan kale ee shaqada u socoto, aad ballanqaadkii guddoomiye aanu kaa ballan qaadnay ee ahayd inaan 6000 oo qof muddo 40 casho ah u samayno biyo dhaanka, waanu bilownay. Hadda muddo isbuucana way socotaa. Waxaanuna ka bilownay meelihii aynu isla garanay inaynu hawshaas ka bilowno oo ay ahayd Godaalo laba meelood ah, Ubaaley saddex meelood ah, Ubaaley, Cadayjaanle iyo Bardadawanle, Taleex oo iyaduna afar goobood ah, Qawlo, Dhumay, Kalcad iyo Dhidarka. Meesha la yihahdo Sarmaayo iyaduna ahayd laba goobood oo kale ahaa Dabal Cirbiido iyo Timogogo'an. Howlahaasi si wanaagsan oo hanaan le bay u socdaan, muddo isbuucana way socdaan. Biyo dhaankii dadkii si wacan bay biyuhu u gaadheen. Aad baan waxaa weeyaan hawshaas dadkii howlwadeennada ahaa goob walba hal shaqaale oo ka tirsan ARC baa hawshii wada. Dadkii guddiga deegaanka iyo maamulkiina si wanaagsan bay hawshii ula wadaan.
Guddoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey hay-addaasi, sheegay inay hay-addana wax badan ka tari doonto horumarka ballaaran ee gobolka Xaysimo.
Dhalinyaradan ARC ee hawshan halkan ka wada, sida wanaagsan ee ay u wadaan hawshii ay wadeen oo ahayd biyo dhaamiska, ballanqaadkii ahaa inay biyaha dhaamiyaan deegaankana ay gaarsiiyaan hay-addan ARC ilaa lix goobood, runtii si fiican baad uga hawl gasheen, waa idinku bogaadinaynaa. Weliba lixdaa goobood waa meelaha maaska biyaha haddii aad siisaan, laakiin anu gobolka o dhan waa soo maray. Meeshii kale qayla ka timaadana waxaa loo tuuraayo, waa la gaadhsiiyaa maasku, laakiin lixdaa meelood baa mooye muhiimaddu. Waa idinku ammaanaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaa kaloo hay-addan ku ammaanaynaa oo aan aad ugu mahad celinayaa waxa weeyaan dhex joogga dee xilligan adag ay dadkii dhex joogto oo meel kasta ay u joogo dee nin howlwadeenihii. Dhallinyarada hawsha wadaana dee hadda waa maqlayseen Cumar oo kaleo halka jooga, ammaanta iyo bogaadinta dadka weli u shaqaynaya ay u soo jeedinayaan. Dadku waa dad iyo dal baahan, u baahan waxqabad. Ciddii wax u qabatana ama si wanaagsan oo daacada ugu shaqaysana saasay dee ugu mahad celinayaan. Wax dhiba oo ka jiraana inaana jirin dee waad aragteen. Marka anigu hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa.
Hay-adda wax badan baan ka rajaynaynaa inay qabato.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.